Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka telefishinka MMTV si toosa ugu jira gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee North America, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cumar. Mudane gudoomiye, dhowaan waxaad ku baaqday shirkaas oo aad dhalinyarta Gabiley ugu baaqday in ay kasoo qayb galaan, shirkaas oo aad sheegtay in ujeedka ugu weyn ee lagaga hadlayo uu yahay gobolnimada Gabiley ay muddada dheer raadinaysay. Mudane gudoomiye, shirkaas aad ku baaqday ee gobolnimada Gabiley lagaga dhabaynayo sidii loo heli lahaa, muxuu daaran yahay? Se maxaa uu ka bedelayaa gobolnimada Gabiley ee muddada dheer la raadinayay? Se maxaa wakhtigan kusoo beegay in shirkaas aad dhalinyarta Gabiley ugu baaqdo?
Marka horeysa halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga MMTV. Yaasirow, isla mar ahaantaana anigu waxaan kasoo jeedaa gobolkan Gabiley, waxaanan ahay siyaasiyiinta gobolka Gabiley. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay in dhalinyarada reer Gabiley meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay qabsan doonaan shirweyne ay kaga tashanayaan aayahooda gobolnimo. Arrinkaa waxaa nagu kalifay markaanu aragnay muddo fara badanna aanu u samraynay gobolnimadan Gabiley, waxaa noo soo baxday in ay noqotay gobolnimadii Gabiley ila meerayso dii la sheegi jiray. Xukuumad kasta oo timaada waxay ku kaambeyn garaysaa, codkana ay ku siisaa oo reer Gabiley ay ku siiyaan gobolnimada Gabiley haddii aanu qabanno waanu idiin ansixinaynaa. Yaasiro, waxaan ognahay dadkan reer Gabiley waa dad beeraleeya, waa dad mutacalimiina oo gobolkii waxay ka soo jeedaan waxbarashada. Dhulka Gabiley ay ku fadhidaa gobolka Gabiley waa dhul wada beeraleya oo aada u dihan, wax soo saar leh. Dadka reer Gabiley waa dad qunyar socda, jecelna dowladnimada, kana hufan qabyaaladda waxa la idhaahdo, jecelna horumarka Somaliland. Yaasiro, waynu ognahay siyaasiyiinta aqoon-yahanka reer Gabiley waxay ka soo baxeen, amba inta badan aqoon-yahanka reer Somaliland waxay ka soo baxeen dugsiga la yidhaahdo Qalax oo ah dugsi soo jireena, sida dugsiga Camuud iyo meelo kaleba. Waxaan ogsoonnahay in siyaasiyiintii gobolka Gabiley u dhashay ay gidaarada maanta ay fadhiyaan, waxna aanay ku haynin Somaliland. Taasi waa ayaan daro gobolka Gabiley ee aan loo aqoonsanayn gobolnimada. Waxaa soo baxday maalmahan dambe in dhallinyaradoodii ay fikirto oo ay maaragtay hurdada ka kacdo oo ay baraarugto oo ay tidhaahdo waxaanu rabnaa inaanu aayaha Gabiley ee gobolnimadeeda ka tashano, iyagoon cidna mucaarid ku ahayn, cidna lid ku ahayn, laakiin iyagu ay aayahooda ka tashadaan. Dhallinyarada reer Gabiley waa dhallinyarada ugu badan ee ka soo baxa jaamacadaha dalka Gabiley iyo Hargeysaba, isla mar ahaantaana aan ku haynin wax shaqaa oo weli dusha ka daawanaya waxyaabaha socda kuna samirsan sida ay yihiin. Waxaynu ogsoonnahay gobolka Gabiley in uu ku yaallo, marka laga reebo dekeda Berbera, kastanka koowaad ee wax ka soo baxa. Kastanka waxa ka soo baxa reer Gabiley waxba kuma laha, wax yar bay ku leeyihiin oo aan 10% dhammayn. Waxaasi lacagta ka soo baxda iyadoo shiraacan oo gaadhi la saaray ayaa waddada xidhiidhisa Wajaale, Kalabaydh, Gabiley, Arabsiyo ilaa Hargeysa, waddadaasaa la mariyaa. Dadku gaadhigaa shiraacan ee lacagtii Gabiley lagu wado iyo cashuurtii ka soo baxday wax lagu soo leexiyaa ma jirto. Toos ayay u tagtaa wasaaradda maaliyadda. Wax lagu sameeyo annagu garan mayno, wax lagu qabtana garan mayno. Gobolka Gabileyna haddii maanta la leeyahay biyo xidh baanu u samaynay, taasi mid reer Gabiley qancinaysa maaha, waa mid ay xukuumaddu ku sharfan tahay oo magac ay u noqon doonto ummadda reer Somalilandna. Dee biyo xidhkaasi uu wada anfici doono dhammaan, laakiin mid Gabiley khaas u ah maaha.
Waxaan kaloon ogsoonnahay, Yaasirow, in gobollada shanta gobol ay soo eegaan Gabiley oo ay idhaahdaan Gabiley waa meesha keliya ee wax loo qabto. Taasina kama fal celino oo waanu ognahay inaan cidina wax noo qaban, ceelna noo qodnayn, cidna aanay noo maqnayn. Waayo wasiirada markaan ka soo qaado, tusaale yar aan ku siiyo, wasiirada gobolka Gabiley ka soo jeeda B-na maaha, A-na maaha, waa C level, waa yandaro. Waxaa kaloo jirta baarlamaanka inaanu ku leenahay dad fara badan gobolkan Gabiley uu ku leeyahay xubno badan oo reer Gabiley ah, laakiin maanta ay noqdeen dad fadhiida oo aan gobolkii ay ka soo baxeen una doodi karin, waxna aan u soo goyn karin, oo ay noqdeen dad lagu shaqaysanayo oo furaha dhinac kale loogu rogayo. Waa ayaan daraan leeyahay, wixii loo soo doortayna way baalmareen. Aad baan u hambalyeynayaa dhallinyaradan maanta u kacday inay aayahooda ka tashato, gobolnimadooda ay ka tashadaan, sidii ay wax ula qeybsan lahaayeen shanta gobol ee kale, in ay maanta ay u fikiraan in iyaguna ay wax la qaybsan karaan. Waan ku hambalyeynayaa, waanan ku bogaadinayaa. Runtiina waxaanu qaban doonaa shir dhallinyarada gobolka Gabiley meel kastoo ay joogaan, wadahadal baana noo wada socda, meeshii aanu ku qaban lahayn iyo waktigii aanu qaban lahayn labadaana waxaanu ka soo sheegi doonaa, gadaal baanu ka soo sheegi doonaa. Gobolkayagan Gabiley oo gobol qiimo badan ah, waxa weeyaan u dulqaadan mayno wax dambe oo naloola yimaado. U dulqaadan mayno siyaasadda maanta socota ee qabyaaladda ku dhisan. Dalkan qabyaalad uma baahna, qarannimuu u baahan yahay, qarannimaana lagu gaadhaa. Maanta waynu ognahay meeshii ugu hooseysay bay xukuumadda Somaliland maraysaa. Weligeed may dhicin, inay dhacdana may ahayn. Madaxweynaha maanta xukuumadda haysta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ku yimid cod, sidaynu ognahay. Waxaan rabnaa inuu codna ku tago oo dalka uu badbaadiyo oo qabiilka laga daayo. Taasaynu ku noqonaynaa qaran, taasaynu ku noqonaynaa dal jira, taasaynu ku noqonaynaa dad wax qabsaday, taasay ku baaba'ayaan cadowgeenna dibadda iyo cid kastoo lid ku ah jiritaanka Somaliland. Yaasiro, waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkaygan anigoo aan kusii dheeraanayn. Muhiimaddu waxa weeyaan, mar labaad iyo mar saddexaad baan dhalinyarada reer Gabiley ee aayahooda ka tashaday, doonayana inay shir qabsadaan guda iyo dibadba, shirkaasoo daaran sidii ay u heli lahaayeen waxa gobollada kale ay helayaan, oo ay kaga bixi lahaayeen caburinta, oo ay kaga bixi lahaayeen yacni waxyaabo badan oo ku meersan ay kaga bixi lahaayeen bay rabaan inay u qabsadaan shirkoodaas, waananu ku garab taagannahay. Ta labaad, waxaa kaloon halkan ku darayaa gobolkan Gabiley, dee waynu ognahay cadaadiska uu ku hayo barasaabku xukuumadda qaarkood oo ka shaqeysa dowladda hoose, cadaadiskay ku hayaan dhalinyarada qaarkood. Waxaa nagu soo maqaalaa in la xidhay kuwaana waxaan ugu baaqaynaa in xornimadooda dib loogu celiyo, sida ugu dhaqsaha badanna loo sii daayo. Xadhig xal ma noqonayo, xal waxaa wadahadal iyo wadatashi. Waxaanan rajaynayaa hawshaasi inay meel mari doonto, ummadda reer Gabileyna maanta hurdada ka kici doonto, sheekhooda iyo shariifkooda, caaqilkooda, cid walba ilaa suldaankooda Kiliibka ku xiga amba shirka jaraa'idee ku xiga waxaanu kaga faalloon doonaa caaqilada gobolka Gabiley, suldaanka Gabiley, haddii ay wax u qabteen iyo haddaanay wax u qaban, iyo doorka kaga aadan iyo waxaanu ka damacsannahay ka dhalinyaro ahaan. Intaasaan Yaasirow kusoo gabagabaynayaa.
Aad iyo aad ayaad, mudane guddoomiye, u mahadsan tahay wakhtigaaga qaaligeed MMTV aad siisay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.